Ma hooyo Saafi, saaka maxaa xilligan ku soo kalihiyey? Ma nabad qabbaa?
Hooyo, bele ma jidho ee waxaan is idhi saaka ku qabo intaanay shaqooyinkooga kala tegin ee sow nabad maaha.
Waaba naxayoo waxaan is idhi saaka talow maxaa helay? Waanu nabad qabnaa hooya annaguna.
Ee hooyoy, ma nabadqab uunbay sheegaysaa Saafi saaka? Maxay la soo kalahday?
Haa hooya, way nabad qabtaa, waaban kuugu dhiibiye isug. Saafiyey hooya, warka keen, maxaa cusub saaka?
Hooyo, waxaan doonahay inaan idiin sheego inaan soo socdo oo aan imanahayo.
Haa, oo maxaad soo doonaysaaye hooya ku helay? Miyaan waxbarashadii kuu socon?
Maya hooyo, fasaxii jaamacaddaan gelayaayo waxaan doonayay inaan ka faa'iidaysto oo aan idin soo arko.
Oo sow inaad nasato may ahayn Saafi intaad safar soo gelayso?
Hooyo, inaan agtiinna ku nasto ayaan jeclaaday.
Waayahay, ee la hadal walaashaa. Naa hoo Igraanay.
Baayoy, maxaa ku soo wadaa? Ee dhammaad iska joogtid intaad soo dhammaysanayso waxbarashadaada.
Baayo, xiisihiinna ayaa igu weyn. Waxaanan doonahayaa inaan idin soo arko. Weliba waxaa xiise gaara igu haya wiilkii shidhnaa ee aad iiga sheekayn jidhay.
Nahedha naga aamusoo soo nabadgal, waan ku sugaynahaye.
Haya baayo, maca salaama.
Hooya Igraaney, haddaad taleefonkii dhammaysatay, ka waran haddii aynu moolkii soo eegno?
Hedha hooyey, waa arrin fiican oo muhiima inaynu soo eegno meesha ay wax marahayaan.
Waan ku faraxsanahay in Saafina inala joogi doonto moolka oo dhammaaday iyo furitaankiisaba.
Waa arrin farxaddeeda leh hooyo.
Aad bay ii farxad gelisaa markaad guushayda garbaha ka joogtaan. Inamari hooyo, ballankii wuu taagan yahay.
Oo hooyoy, Jaamac miyuu la socdaa wiilkiisii Faarax oo moolkay wada imanahayaan mise waa Jaamacuun?
Siidow saaxib, maad shaaha u yeedhatid?
Wadaayo Cabdi, aniga waa soo qaxweeye ee ii waran, ayaantan waa soo gaduudatay adee.
Saaxib, awalba miyaanan caddayn?
Adiga meel caddaan ay kuu soo maraysa male saaxibo.
Siidow, nin laga fakan karo ma tihide, ii warran saaxib.
Wallaahi saaxiibo, waa fiicanaysaan ujeedo. Adiga hadda si fiican aa u soo neebsatay.
Saaxib, noloshu miyay nasashaba leedahay? Keliya shaqadii dhismaha ayuun baan ka nastay.
Haddii shamiindadii iyo dhagaxii ka soo neebsatay, maxaa kuu dhiman saaxiibo?
Walle shaqadaasi shaqo adag bay ahayd, daal iyo rafaad joogto ah.
Horta shaqo waaye, waana ka fiican tahay qof kale gacantaada inaa u hoorsatid saaxiibo.
Ilaahay baan ka magan galay qof kale inaan gacantayda hoos dhigto.
Wadaayow, shaqadan oo hadda aa haysid iiga waranbo.
Niyahow, iminka xaaskii ayaan caawiyaa oo aan la shaqeeyaa.
Nin naagtiisa kaalmeehaayo waaba fiican yahee, maxaa u qabataa?
Waan u safraa saaxib, khudaarta ayaan beerta uga soo iibiyaa.
Waa howl fudud. Goormee beerta aaddaa horta saaxiibo?
Haa, waa shaqo aad u qabow. Labadii cishba mar ayaan soo raraa khudaarta dhammaan ay u baahan tahay.
Wadaayow, war fiican oo igalaayo aa ii sheegoo haysaa.
Saaxib, adigu iiga warran dhismihii iyo xaalkiisii.
Shaqada dhismaha hadda way iska soo dhammaanoo haysaa kowdhe. Weligaa ha ku fikirin inaad ku soo noqotide, Maryan le u kaalmee saaxiibo.
Aniga iyo dhismihii waanu kala dhammaanay saaxib, iminka maanigaa xooggiiba leh.
Warkaas aan rabaa aniga xataa ilmaha habartooda meel kale u fiirfiiri aan isdhahoo haayaa.
Ilmaha habartoodu waa tee, ma hooyadood?
Too kale maan kuu sheegoo haayaa, adba waa ka seeyey.
Awal maxay ka ganacsan jirtay?
Waxay gadaa baaquliyaal, bakeeriyaal, saxmooyin iyo surfiyayaal. Ayaantan kam wax laga dhahooy ma jirabo.
Suuqii weelku wuu iska hawl badnaa soo maha saaxib?
Maxaa howl badnaan eh, wax u gadmoo hayo ma jiraanbo.
Siidow saaxib, fikir ayaan ku hayaa. Ka warran haddaad ganacsigeeda khudaarta u beddesho si aynu beeraha isugu raacno labadeennuna?
Niyow, howshan ma iga hubtaahee?
Waar waa ganacsi aan huba inaanad ku khasaari doonin. Weliba beeraha aan anigu tago khudaar jaban ayaan ka soo helaa.
Aniga horta shaqada aan kasaayo fuundi waaye, laakiin fikirkaaga waa fiican yahay saaxibo.
Ku darsoo kala xaafad ayaynu nahay. Xaafadda aad deggantihiinna waxay u baahan yihiin meel ay khudaarta ka gataan. Magaaladuna way ballaaran tahay, iyadana dee ku darso xisaabta.
Wadaayoo tala fiican aa isiisi, khayr Allah ku siiyo.
Waa si fiican. Iminka miyaad raacaysaa mise xaaskaagii ayaa talo ugu noqon?
Maanoy, hoo warqaddan.
Maxaas aheedna?
Waxaa ku qoran dhammaan alaabtii carwadan iyo kuwa laamuhuba iibiyeen bishan dhammaatay.
Saas waaye aanba ku weydiiyaan rabe.
Maxaad ii weydiin? Soo shaqadaydii may ahayn, Maanoy?
Waxaan ku warsanaa hadda dukaanka maxaa ku soo haray?
Liiskan ama taxan hoosu eeg. Een warqaddan labaad waxaa ku taxan sariirihii hurdada, kuraastii, daahyadii iyo roogagii oo goonni u kala qoran.
Fariid obobobobo, Allaahu mustacaan, wax walba bayaan waaye.
Waxaad hubisaa uun qalabka naga baxay iyo lacagtan kuu soo gudbiyey inay wax saxa yihiin.
Haa abbaay, xisaabtaas qaar bangigaan geeyey, qaarna khasnadaan ku hayaa. Insha Allah waa isu wada geyna.
Waxaad fahmi weyday soo weydii.
Waxaan arkooyaaba laamahan inay wax badan ka gadmeen.
Waa sax, hablaha halkaa joogaana si fiican bay u shaqeeyeen.
Hablahanba ku xasuustee, Hodan maba u jeedee, saaka maxaa ku dhacay?
Waxba kumay dhicina, way imaan doontaa insha Allah.
Qosolkan maxaa ku jira, Yaasmiine?
Qosolkayga waxba kuma jiraane, Hodar markaa tidhi baan iyadii odaygeedii xasuusta.
Wixii saakay ahaa oo hadda qosolkaa keenay wax yar ma aha.
Maanay, waxa weeyaan Hodan odaygeedii bay ilaalo ka haysaa.
Maxaa dhacay? Ma soo hoyda miyaa?
Gurigaabuu joogaaye, waxay leedahay meel laha tegin intaan anigii Yaasmiin dukaanka ka soo noqonayno.
Dhib ma laha, walaalkaaga lay jeceshahay.
Hadday jeceshahay ma inay guriga xabsi uga dhigtaa?
Walaalkaa shaqa ma hayo miyaa horta?
May, waa shaqadoon. Haddaanu shaqada u socon miyay soo doonanaysaa?
Fiiri, dhib ma laha. Hadda hooya sayna ma joogta miyaa?
Way joogtaa, laakiin hooyaday aqalkeeda way ka adeegan kartaa. Shardina maaha inuu maanta oo dhan la joogo.
Haa abbaay, Hodan intaan ku mashquulinaynaa anaana u sheegaya masayrka inaa gurdumis yahay.
Gabadhaas waa qof adag. Markay Faysal wada hadlayaan waad yaabaysaa waxay ku dhigayso.
See camal miskiin layba u eeg tahay.
Innagoo dhan bay naga dood badan tahay. Allow yaanay kula doodin.
Tartiib in wax loo sheegay rabtaa. Ani lee ii dhaaf gabadhaas.
Maxaad ka odhan?
Waxaan dhahaa ninka haddii oo ka cabsanaysid in lagaa fiirfiiriyo intuu kuugu imaana.
Ma shaqaad siinaysaa?
Xataa haddii oon shaqo loo haynin, hal saacida inta ha ugu imaado, ha fiirfiirsato, ha iska baxalle.
Walaal, Faysal iyo Hodan arrimahooda hooye Saynab baa u taag weyday ee aadna meel iska dhig, yaanay ku wareerin.
Yaasmiinay, horta adaa iga kasaysid, laakiin in xal loo helo waay.
Waa runa, waxaan ku idhi waxaynu u baahanay inaynu carwooyinkeenna baraha bulshada ciwaan uga samayno.
Barahaas hadda ka hor maba ka fikirna, ma ogtahay?
Inaynu mar horeba goob ku yeelannay ahayd oo qalabkan guryaha ee carwooyinka inoo yaalla aan xayeysiis ugu samayno.
Yaasmiinay, Allaha ku dhaafo. Maalin walba waxaa ii soo sheegtaa wax cusub oo ganacsigayga horumarinaya.
Waa waajibe. Ka waran haddaynu bartaa ugu yeedhno carwada qalabka guryaha Maana Caddeey?
Maana Cadday laa iska dheh, fariid waaye. Taleefannada iyo meelaha dukaamada ay ku yaallaan aa lagu qoraa.
Waa siday tahay.
Saasba waaye. Adiga taladaan ku siiyey meel dhowba ma ka soo qaadin laakiin.
Taladaan kaa qaadan waayey, maanay, maxay ahayd?
Iska dhaaf, kollay ma yeelaysidi. Waxaan ku dhahay maanta intaan ka qadaynaynaa.
Marxabba, waan oggolahay.
Yaasmiinay, ma u malaynaayey saacaddan ka bacdi inay Hodan imaanayso.
Assalaamu calaykum. Yaa jooga meheradda?
Anigaa jooga walaale, maxaan kaa caawiyaa?
Mulkiilaha meheraddu maadiga?
Haa, waa aniga walaale, maxaa jira?
Magacaaga oo saddexan ii sheeg.
Waar bal walaal, horta isku kay sheego, maxaa dhibaatee jira?
Dhibaata ma jirto walaal. Waxaan ka socdaa xafiiska diiwaangelinta ganacsiyada. Maalin dhoweydna codsi ayaad xafiiskayga soo dhigtay.
Haa, wuu jiraa codsigu. Warqaddii liisanka sow ma aha?
Haa, waa waraaqdii diiwaangelinta, balse intaanan bixinin liisanka waxaannu kormeer ku tagnaa goobaha ganacsiyada.
Ma shuruudaa lagu xidhaa ganacsiyada inay qaataan liisanka?
Haa, oo shuruud la'aan waxba ma bixinno.
Oo miyaa laga yaabaa inaannu shuruudaha buuxin weyno?
Horta ujeedka aan kugu yimi wuxuu yahay inaan soo eego ganacsiga, kadibna aan xaqiijiyo derajada aad cashuurta ku bixinayso.
Waa si fiican walaal. Magacaygu waa Maryan Xirsi.
Maryanay, warqadda cashuurta iyo derajada aad cashuurta ku bixin doontaan hadhow xafiiska u soo doonta.
Waa yahay walaale, imisada ayaan soo doonanaa? Odaygaan odhan doonaa soo mar xafiiskee.
Adigu intaan duhur la rawixin waad helaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nabadeey.
Haye walaalo, mahadsani. Halow Xaaji, may maqashaa?
Haa Maryanay, waan ku maqlaa.
Xaggeed joogtaa?
Suuqii sare ayaan joogaaye, maxaa dhacay?
Waxba may dhicine, ma markay wax dhacaan un baan kula soo hadlaa?
Maya, raalli noqo, bal ii warran xaaji.
Qoladii xafiiska ee diiwaangelinta ganacsiga ayaa mar dhaweyta ii timi.
Haye, oo maxay ku yidhaahdeen?
Waxay iigu yimaadeen inay ganacsigeenna dee qiimayn ku sameeyaan.
Oo dabadeetana?
Intaan duhurka la kala rawixin bay yidhahdeen soo doontee. Miyaad inoo soo mari doontaa xaaji?
Yaa arkay Hodantii yarayda maanta naga baxsatay?
Khayr sheegarta Yaasmiine, albaabka si fiican bay nooga xidhay.
Waan xidhay, maxaa jira?
Inantan baa sidii oon magaalada ka tahriibaya oo kale maanta oo dhan albaabka igu hortaagnayd.
Ma ilaa saakay ku hor taagnayd? Hodanay, shaqo badan baad qabatay maanta.
Sow maaha?
Maxaa shaqo badan qabatay? Iyana way daashay, anna way daalisay.
Hooyana miyay seexat?
Haaye, sawtan nala daashay maaha intay kala jooga nagu haysay.
Yaasmiin, ninkan waa beentii. Hooyana waan qadaysiiyey, goor dambena way seexatay.
Hodanay, maanta shaqada waad nagaga baxsatay. Maana siday kuu dhowraysay, anna way imaanaysaanu lahaa ayaad noo iman weyday.
Oo hadday soo baxda aniga yaa ilaalinaya?
Ninkan baa shaqalaa maanta idhigay, soo maaha?
Qurxay haydilindee.
Horta xaajiga sidaa isaga dilina, waxaan ku idhi.
Hee xaaji, adiguna raalli ahow.
Maanta shaqo badan baanu qabannay anigiyo Maano.
Ma wax badan baad iibiseen? Waadigan xitaa soo qada doonan waaye.
Haayo, dukaankaan ku dhex qadayni.
Dukaankaa maad shaqa iga siisaan si aanan Hodan uga baxsan.
Wacnaan lahayda.
Ma rabashkiinaan meheradda geeya? Xaafaddii baaban khaati idinkaga taaganahay.
Halkaa waannu xishoonaynaa, soo maaha quruxey?
Waad iska ciyaaraysaa Faysalow, ee maanta waxaanu anigiyo Maana go'aansannay inaannu dukaanka u samayno bog baraha bulshada ah.
Kaasaan haddabaanu ka shaqaynaya.
Yaasmiinne waa war fiican, dukaankana xayeysiin bay u noqonaysaa.
Haa, haddaad nala joogi lahayd talada waad nagu dari lahayd.
Islaantii Maana ahayd miyay ka xumayd maqnaanshahaygii?
Dee kolba Hodan la hadalunbay lahayd.
Sidaa imay doondooni jirine, maanta maxay iga damacsaneed? Ma lacag bay siinaysay?
Yaasmiinay, maxaa telefoonka uga soo garaaci weyday ood u odhan weyday lacag baa lagu haya?
Waryaahe, mooye lacagta ceshay baad maqashay.
Hodanay, ha cadhoone, cidaan lacag jeclayni ma jirtee. Berri ma imaanaysaa?
Insha Allah berri baynu israacaynaa.
Waad iga hubtaa soo maaha inaad berri dukaanka ii raacayso?
Maya, maya, kuma raacayso.
Waayo?
Oo hadday ku raacdo yaa aniga gaadhka iga sii haynaya?
Moolkan waxaan u samaynay dhammaan wixii ganacsi loogu talagalay.
Ikraan, ka waran hooyo muuqaalka moolkan?
Hedha marka la dhammaystiro waxaan u malaynahayaa inuu la mid noqon doono kuwii carradii aan ka yimi ee Yurub.
Jaamacow, aad baad ugu dadaashay dhismahan. Anigu waxaan u malaynayaa inuu noqon doono mid ka tilmaaman magaaladeenna.
Waxaa noo harsan xaalxaal yar, waxaan se ogahay mid aad u cajiiba inuu noqon doono.
Hedha adigoo iga raalliya waxaan ku weydiin lahaa, muxuu moolkani kaga duwan yahay kuwii aad hore u dhisteen?
Ikran, waxaad u fiirsataa uun sidaan u dhisnay xafiiskaaga iyo ka hooyadaaba.
Waaw, aad bay u qurux badan yihiin.
Xafiisyadan waxaan ugu talagalnay in ay noqdaan qaar casri ah oo guud ahaanba ka duwan kuwa dalka laga dhiso.
Maasha Allah, aad bay u qurux badan yihiin.
Halkani waa halka aan ugu talagalnay dadka naafada ahi in ay maraan. Dul iyo hoos waannu u samaynay si ay u dhex mishaaxi karaan moolka.
Markaan u fiirsado halkuu marayo, waxaan arkayaa inay shaqooyin yaryaroo badani ay hadheen.
Isir, weli degdegii baa kugu jira. Waannu u dadaalaynaa sidii si qurux badan ugu dhammaan lahaa.
Oo hedha halkii gawaadhida la dhigahayena ma dhulka hoostiisa ka dhigteen, Jaamac?
Haa, oo waa sidii aannu nashqadda ku soo samaynay, sidan baana qurux badan.
Nashqaddii aad samayseen sideedii baa u wadaan.
Haa, wax walba sida aannu u nashqadaynay inaannu u dhisno ayaan isku dayaynaa.
Hedha aniga waxaabay cajabisay sidaad xilka iskaga saarteen.
Igraaney, marka aannu wax dhisayno, qofka loo dhisayo uun kama fikirno, ee waxaannu ka fikirnaa cidda imanaysa iyo dadka ka adeeganaya laftooda.
Aniga Jaamacow, walaacayga uuniga daweeya oo moolkaasi yaanu wakhtigiisa ila dhaafin.
Isir, iska daa waxaase walaac iyo degdegay kugu jira.
Ka warran Jaamacow hadduu xilligiisa ku dhammaan waayo moolku?
Adigu ka warran hadduu wakhtigiisa ku dhammaado.